Heshiiskii Canfarta iyo Soomaalida toddobaadkan ku dhex maray magaalada Addis Ababa, yaa guulaystay, yaase guul daraystay? Inaan isdul taagaan rabaa. Baryahan waan idinka maqnaa Soomaali Galbeeday. War muuqaalka share gareeya, channelkana subscribe saara. Inaan isdul taagaan rabaa. Yacni heshiiska la gaadhay yay dani ugu jirtaa qolyaha yacni heshiiska dhexdhexaadka ka ah ama garsooraha ka ah? Ma yacni qolyo la isku hadlayn karo dhexdhexaada miya? Waa dowladda Itoobiya. Inaan isdul taagaan rabaa. Imise jeer ayay Canfar heshiis noocan oo kale ah nagu dagtay? Iyadana inaan isdul taagaan rabaa. War muuqaalka share gareeya oo meel fog gaadhsiiya. Toddobaadkii lasoo dhaafay, daawadayaal, anigu haddaanay Captain Serious xabadda markay socoto iyo dagaalada unba ka hadli jiray. Waad i daawanayseen. Muxuu ahaaye, daawadayaasheeda qaar ka mid a asxaabtayda YouTube-ka waxay iisoo qorayeen: "Kabtan, ka hadal dagaalka Canfarta ama heshiiska la gaadhay ka hadal oo ummadda u ifi." Inaan u ifiyaan rabaa. Yacni caqligayga yarna yani waxaan ka fahamsanahay aan ka idhaahdo, yani sida aniga aan u arko inaan wax ka sheegaan rabaa. Heshiiska horta ayaan hore la gaadhay, ilaa hadda lama hirgelinin. Waa heshiis yacni muxuu ahaaye qodobaa la kala qortay. Inkastoo aad moodo qodobada qaar inay Soomaalida u danaynayaan, haddana dhowr jeeroo hore ayaa heshiisyo noocana loo gaadhay. Qodobada Soomaalida u danaynaya waxaa ka mid ah in afka laga yidhi, waraaqna lagu qoray, iyadoon la meel marinin, ficil ahaana aan practicalina aan loo hirgelinin. Waxaa la yidhi Soomaalida waa barakacayaasha waa in lagu celiyo deegaamadii ay kasoo barakaceen. Barakacayaasha waa in lagu celiyo deegaamadii ay kasoo barakaceen ayaa waraaqda lagu qoray. Sidoo kale in ciidamada yacni la kala qaado oo waddada yacni laamiga ah isku in loo jirsado, waddada laamiga ah in isku in loo jirsado ayaa sidoo kale waraaqda lagu qoray. Sidoo kale waraaqda waxaa ku qoray xabad joojin deg deg ah. Marka inaan isdul taagaan rabaa qodobada. Xabad joojinta deg dega ah yay dani ugu jirtaa? Canfar bay dani ugu jirtaa, Canfar. Waayo qolyaha dhul Soomaaliyeed haysta ee la kuusay, ee la rabo dhul Soomaaliyeed in laga soo celiyo, ee la riixayay, ee xabaddu ku socotay, ee jabku ku socday, Canfar bay ahayd, Canfar ayay ahayd. Marka xabad joojintani Canfar bay dani ugu jirtaaye, Soomaali dani uguma jirto, Soomaali dani uguma jirto. Inkastoo rag ku dhammaanayay iyaguba dhulka markay qabsanayeen rag baa kaga dhammaaday, iminkana rag baa ka dhammaanaya. Marka ragga dhammaanaya waa rag xaq iyo wadda xaqa ku dhimanayay oo shuhadaa weeye. Marka xabad joojintan Soomaalida uguma jirta dan, waayo dhul baa ka maqan. Waan kula fahamsanahay in yacni ragga Liyubooliska iyo maleeshiyaadka deegaanka iyo macawisleyda iyo maleeshiya iyo Liyubooliska dhammaanayay in dhimasho la baajiyey. Waan isla ognahay. Dhimashadaasise dhul Canfarta laga qaadi lahaa ma ku baaqatay? Haa, dhul Canfar laga qaadi lahaa ayaa ku baaqatay. Marka haddaba qodobka xabad joojinta ah iyo yacni xabad joojinta Canfar bay dani ugu jirtaa, Soomaali dani uguma jirto. Waayo qolyaha maanta dhul ka maqan yahay ee deegaan ka maqan yahay Soomaalida weeye. Wuxuu yidhi hebelow, yacni nin baa nin intuu dhabanka ka dharbaaxay ayuu yidhi: "Carwakaasi ku celi." Saa wuxuu yidhi: "Waxa la isku haystaba soo dhabankaaga ma ah. Dhulka laleeyahay afti baa laga qaadayaa iyo dhulka laleeyahay laamiga intaa ha loo jirsado soo dhul Soomaaliyeed ma ahayn? Soo Soomaali ma yaalin?" Faa'iidada marka aan faa'iidnay maxay tahay? Heshiiskani waa bohol ummadda Soomaaliyeed looga tallaabsaday wey. Madaxweynaha deegaanka iyo kaabineedkuna way ku fududaadeen, way ku fududaadeen. Marka mar kastaba waxaan ognahay Canfartu mar kastoo ay kululaato oy ogaato Soomaali inay soo jeedsatay oo dagaalka uu dhab ka yahay oo dhulkii laga soo celinayo, mar kastay ogaataba yacni wadahadal bay ku baaqdaa. Federaalka intay ku orod ayay dhahdaa: "Annaga iyo Soomaalida hanala dhexdhexaadiyo." Federaalkuna waa wuxuu la fahamsan yahay, dhexdhexaadin buu bilaabaa. Markaana waxaa la bilaabaa wax loo yaqaana cease fire, xabad joojin baa la bilaabaa. Marka xabad joojintan xabad joojin Soomaali ay dalbatay ma aha, xabad joojin Soomaali dani ugu jirta ma aha. Waa xabad joojin Canfar ay dalbatay, federaalkuna uu la og yahay wey. Marka qodobka xabad joojinta sidaasaanu ugu khasaaray. Qodobka labaad ee yacni ciidamada in la kala durkiyo oo laamiga isku kilomitir loo jirsado yay dani ugu jirtaa? Yaase ku khasaaray? Waxaa ku khasaaray Soomaalida. Awal laamiga soo Soomaali ma lahayn labada dhinacba? Canfar ma laami bay deganay?
Laamigu soo dhul Soomaaliyeed ma ahayn? Marka yacni heshiiskan ciidamada in la kala durkiyaa, qodobka ciidamada in la kala durkiyaa, Canfar bay dani ugu jirtaa, Soomaalina way ku khasaartay, Soomaalina way ku khasaartay. Waayo laamiga iyo jidka tareenkaba awalba galbeedka City ayay ku yaaleen, dhul Soomaaliyeed bay ahaayeen. Sida Cadaytu Cundhufiya Garbaciise ay dhul Soomaaliyeed u ahayd. Ama runta liq ama runta diid, ama runta liq oo yacni aqbal ama diid, dhul Soomaaliyeed buu laamiga ahaa. Laamiga laleeyahay isku in ha loo jirsado waa dhul Soomaaliyeed sida Garbaciise oo kale. Qodobkaa markaa in ciidamada la kala durkiyo oo laamiga isku in loo jirsado, Soomaalida ayaa ku khasaartay, Soomaalida ayaa ku khasaartay. Baryahan Facebooka waan la socday, waan daawanayay, Soomaalidu way guulaysatay, saasaa la sameeyey ayaa lagu hayay. Seen ku guulaysanay? Ilaan dadka gacan sarraynta leh ee nimankan yacni kuusaya ee yacni hadba dhul horle ka qabsanaya ayaan ahayn, welina dhul baa inaga maqan. Marka xabad joojinta danta inoogu jirta maxay? Wax guula oo inoogu jirto ma jirtee, Canfar baa loo daneeyey. Marka ciidamadaa la kala durkiyey ee la yidhi laamiga isku dhan isku yani isku in ha u jirsadeen, Canfar baa ku faa'iiday. Waa guul deegaanka Canfarta usoo hoyatay, waa guul darro usoo hoyatay deegaanka Soomaalida. Qodobka waa qodobka. Qodobka ee saddexaad wuxuu ahaa in afti laga qaado ayaa la yidhi, afkaa laga yidhi, iyadoo qoraalna waa la qoray, laakiin lama meel marinin sidii horey loo odhan jiray, lamana meel marin doono. Qodobka aftidana waa guuldarro ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Isaga laftiisa anigu waxaan aaminsanahay guuldarro ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay inuu yahay, anigoo sababaynaya oo reasonka duldhigay oo see ku noqonaya saddexda magaalo. Captain Siriasow, waa saddex magaalo Soomaaliyeede, haddii afti laga qaado Soomaali ubaa codka u badan, Soomaali bay noqonaysaaye, say Soomaalida guuldarro ugu tahay, Canfartana guul ugu tahay? Anaa kuu sheegay. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudeynta Itoobiya ee federaalka soo guddigii awalba dhulkan bixiyey maaha? Soo federaal ma ah? Siyaasadda federaalka ee saddexdaa degmo ama galbeedka City ku aadan soo ma aha siyaasadda odhanaysa Soomaalida waa in dhulka laga qaado? Marka afti federaalku qaaday, hadday 100% xataa Soomaalidu u codeeyaan oo dhulka ay u bataan oo codka ay u bataan oo dhahaan DDS baanu ka mid nahay, wuxuu soo saarayaa guddiga Abiy Axmed uu soo magacaabay ee militariga Itoobiya la fikirka ah ee awalba dhulkaa Soomaaliyeed qaaday, wuxuu soo saarayaa in yacni Soomaalidii halkaa deganayd ay u codeeyeen in saddexda degmo ay Canfar ka mid noqdaan, deegaanka Canfarta inay ka mid noqdaan. Result noocaasuu soo saaraya. Marka saa u ogaada, runtu way khadhaadhahay, runtu way khadhaadhahay, ama liq ama daa. Ilaa hadda taariikh ma ku haysaa magaalo Soomaali lahaan jirtay oo afti laga qaaday oo soo noqotay? Nagayla ka soo bilow, Dirdhaba Katamaa Sidaadar ka soo bilow, galbeedka City ku celi, Baabili xaggee soo wadee soo sheeg. Haddana waxa ku xiga galbeedka City, yacni sidaa unbay noqonayaan. Waxaa waddada galbeedka City soo haya Mooyaale iyo waxaa soo haya Mooyaale iyo Tuli Guuleed baa soo haya iyo Qarsaadhuula, yacni degmooyinkan xuduudka Oromada teedsan ee Oromadu ay sheeganayso. Halka galbeedka City la marin doono ayaa iyagana la marinaya, halkii la mariyey Baabili baa la marinaya. Runtaad weligiinba runtaad diidaan, weligiinba runta. Madaxweyne Mustafe wuu u dagaalamay, wuuna u halgamay, laakiin halgankiisii muxuu noqday? Hal bacaad lagu lisay. Maanta inuu bareero yahay, inuu Itoobiya khalkhalgeliye yahay, inuu dhahay dagaalka kama laabanayo, cirka soo dumiya haddaad doontaan, cirka soo dumiya, dagaalkana halka uu kasii wado, wada hadalladan isaga uun aadine inuu wasiir u diray ahayd heer hoose ah, Xuseen Qaasim ama hoggaanka inuu u diray ahayd, isaga hala fadhiistay awal arbaa, ciidankana u dhaho dagaalka wada adeer, wadahadalku intay socdaan, inuu bareeray ahayd. Laakiin dee ma garanayo madaxda deegaanka meel laga haysto. Amxaaradu madaxdeeda way bareereen, Tigreegu way bareereen, Soomaalida xaggee laga haystaa? Maxay xeerinayaan? Itoobiya maanta ileen kansha ma hayso oo dagaalo fara badan ayaa federaalka ku furan. Federaalku federaalkii malis ma aha, federaalkii fayoobaa ma aha, federaalkii kanshada iyo yacni kalka hayay ma aha. Marka isna waxaa la rabay inuu dhinaciisa kala dhacaa la rabay. Ilaan Amxaara way wadaa, Oromo oo wiilkoodii ra-iisul wasaarihi xabadda way wadaan, joojin waaye, oo ra-iisul wasaarihii Itoobiya inay hogaamiyaan ku qanci waaye.
Tigree oo Etoobiyaanimadan ahaa way wadaan. Marka buddhigihii Etoobiyaankaba hadday xabadda wadaan, adigoo Soomaali oo dhulkaa maqan yahay inaad joojisa ma ahayn. Marka wuxuu yidhi guul lagaaga dambeeye guul ma aha. Cagjarow, ammaantii hore aanu ku ammaanayna hadda caybaan u bedelanaya, cambaarayn. Xaqiiqa baa laga hadlay. Guusha inaad dhammaystiratay ahayd, inaad badheedhay ahayd, waxayna u badan tahay. Waxaa la yidhi gare allay taqaanaaye, in haddaad odhan lahayd wax xabadoon joojinaya male, saddexdaa degmoon gacanta Soomaalida kusoo celiya mooyaane, in lagaa aqbali lahaa. Inaad qaarkiin waxay aaminsan yihiin yacni hab dastuuri ayay saddexdaa degmo ku baxeen, madaxda Soomaalidaa siixday, madaxda Soomaalidaa siixday. Imise kays baa Etoobiya ka dhaco laga laabto? Tigree waxay sameeyeen baad ogtihiin. Haddii lagu arkay inaad cadcaddahay oo dhiiran tahay, saddexdaa degmana in khalad ay ku baxday iyagu way ogyihiin, oo madaxdaaba Aadan Faarax iyo muxuu Cabdi Iley inay cabsanayeen way ogyihiin, oo Tigree ka adeegteen, waa lagu soo celin lahaa. Laakiin yacni marka waxaa la yidhi fulayow guuli kuu dhaweydaa, Cagjarow guuli kuu dhaweydaa, Cagjarow guuli kuu dhaweydaa. Xilli la baqa miyaa la joogaa? Ma xilli Etoobiyaanimo la xeeriyaa la joogaa? Ma xilli dastuur la xeeriyaa la joogaa? Xilli waxaa la joogaa Etoobiya waxay maraysaa qowmiyad kasta yacni ay qorigeeda deegta saaratay oy u qaanshaysatay dhulkeeda si u soo ceshan lahayd ayaa la marayaa, oo qowmiyad kasta la sasabaya oo loo laayahay ciidamo lagu jebiyey. Marka waxaa leeyahay Master Cagjar, fulayow guuli kuu dhoweydaa. Qodobka aftida ahna waxaan leeyahay waa guul usoo hoyatay qowmiyadda Canfarta, waana guul usoo hoyatay qowmiyadda Soomaalida wey. Liq yacni guddiga aftida qaadaya ee risaltiga ama natiijada soo saaraya soo federaal ma ah? Soo kuwa maanta caddeyntii Cundhufo ag fadhiya ee Canfartii aan baacsanay naga celinaya maaha ee baalka gashtay soo ma ah? Marka halkaasina Soomaalida guuldarro usoo hoyatay wey, run ama diid ama liq. Waana kuu sababeeyey magaalo Soomaali lahayd oo federaalka ay qaateen oo qowmiyad kale ay garab ku siiyeen oo soo noqotay. Ii sheeg baan ku yidhi, caroo kaas soo qorataad nintan magaalooyin hor lay doonayaan inay Ormaduna qaadato, Canfartuna qaadato, federaalkuna uu ku taageersan yahay. Magaalooyinka la qaadan doono ee aftida sida caddayntu Cundhufo laga qaadi doono waxaa lambarwanka Jigjigaa ka mid a. 30 sano kadib waxaad maqli doontaa, ama 100 sano kadib hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo ama wiilkaad dhashay wiilkiisa uu gaarsiiyo, Jigjiga marbay ahaan jirtay caasimadii deegaanka. Jigjiga marbay ahaan jirtay caasimadii deegaanka ayuu wiilkaad dhashay kusii dhala maqli doonaa. Xaqiiqadaan ku taabsiinaya haddaan intaas suurka la afuufin oo adduunya gadoon dhicin wey, oon adduunyada la rogin wey, oo nabad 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 uu kownka ku gaadho. Marka waxaad ogaataan, marka aftida la qaadayo waa aftidii Baabili laga qaaday, aftida la qaadayo waa tii Nageele laga qaaday, aftida la qaadi doono waa midii laga qaaday lagu qaatay ismaamul magaalay noqonaysa Dirnaba lagu qaatay wey. Waana midda lagu qaadan doono ee beryahan dambe qowmiyadaha kale magaalada Jigjiga loogu soo badinayo ay usoo buuxdhaafiyeen. Waana aftida la doonaya in lagu qaato Jigjiga lagu qaato wey. Ma xaqiiqa baan ka hadlaynaa mise run? Xaqiiqa baan ka hadlaynaa. Marka qodobka aftida waa noocaas. Anu qodobka aftida waxaaba ila raja dhaama qodobada kale, qodobada kale ayaa ila raja dhaama. Qodobka aftida waa halkaa. Muxuu ahaayey qodobkan ah dadkii barakacayaashii ayaa lagu celinayaa saddexda degmo, kaasna waa calaacashaasoo xaad ka soo baxday. Ciisow imaqla, Soomaaliya imaqla, madaxda DDS imaqla, in barakacayaasha la celiyo waa calaacasheedo, yacni timaha madow ee madaxeedoo kale saaran ay ka soo baxda wey. Waana sababaynayaa ninka kuleh barakacayaashan celinayaa soo federaalka maaha, ma kala kayaaga soo iyagii daawanayay maaha markii shacabka la xasuuqay 500 oo yacni ruux markii lagu gowracayay Garbaciise, soo nimankii dul taagnaa maaha ee markii dambena hambadii iyo firxadkii oraalladu kusoo guray soo ma ah? Marka yaa celinaya? Marka yaa celinaya? Haddaysan noqdaan yaa difaacaya? Adigii ileen heshiiskaad siixday, inaad heshiiskan aadan siixin, xabajoojin aadan qaadanin ayaa la rabay. Annagaa gamcaha iska xidxidhnay. Annaga haddaan mowqif adag istaagi lahayn, wada hadalkaan aan ku gacansayri lahayn, Waxay u dhowaan lahayd Abiy inuu is odhan lahaa, war saacadan xabad Soomaali ay bilowday, kansho iyo kal uma haynee, war nimankaan saddexdooda tuulo aan ku celinno, saddexdooda degmo aan ku celinay noqon lahayn. Laakiin heshiiskii iyo qalinkii Aadan Uraag iyo Cabdi Uraag ay galeen mid la midu Cagjar galay, isagoo yacni sharaftaad aragtay, ammaantaad aragtay, wanaaggaad aragtay loo hayay ayuu maanta yacni uu kusoo yacni waxaa la yidhi hebel ma maqli jirtay, itaxiyaadku ku dhuusay Cagjar, itaxiyaadku ku dhuusay. Waayo heshiiska uu awal arbaa la galay ayuu itaxiyaadka ku dhuusay. Inuu heshiis la gala ma ahayn. Heshiiska Cagjar uu galay gamcaha iyo lugaha ayuu ka xidhayaa, sidii heshiiska Aadan Faaraxi Cabdiile ay saddexdaa degmo ku wareejiye. Inuu gala ma ahayn, inuu Addisaba taga ma ahayn. Marka Cagjarow, itaxiyaadka ayaad ku dhuustay, itaxiyaadka ayaad ku dhuustay. Marka yacni qodobka ah barakacayaashii ayaa dib loo celinayaana, barakacayaashoo la celiyo waxaa ka dhow, maxaa ka dhow? Addisaba oo magaalo Soomaaliyeed noqotaa ka dhow. Addisaba oo noqota degmo kililka ka tirsan ayaa ka dhow barakacayaasha Soomaalida oo lagu celiyo saddexdaa degmo. Marka guul weynoo dhoweyd, waddadii guushana waan haynay, innagaa ku ciyaarnay, innagaa laadnay, innaga ayaa laadnay. Intaasaan ka odhanayaa. Wixii kasoo kordhana waan ka soo hadlayaa. Markii dagaal uu dhaco ay soo qabta. Muuqaalada kale ee Soomaalida kale kaga hadlayo commentiga iigu soo qora, yacni ciidankii deegaanka uu soo noolaaday, galbeedka City dagaal baa ka bilowday, iisoo qora. Heshiis ku sheeg ee waxaanu kama hadlo, because I'm realistic, dhabtaan ka hadlaa. Etoobiyaan ogahay, hadafka ka dambeeyaan ogahay, Cagjar qolyahan khasbay ee Addisaba geeyey baan ogahay. Marka maalmahan oo dhan waan la socday xaaladda galbeedka City. Anigu waxaan aaminsanahay qoriga inaan wax ku raadsano, qalin iyo heshiis iyo afti baa la qaadayaa iyo waxaasoo dhan kama soo hadlaynin. Inkastoo qolyo muxuu ahay daawadayaasheeda ka mida oo idaacadda ku xidhan ay iga soo codsadeen inaan galbeedka City ka soo hadlo, galbeedka City jabtarkiisa waan xidhay, codsigooda iga hadashiiyey, kama hadlayo. Maalinkii Soomaalida heshiiska ay ka baxdo ama Canfar weerar soo qaado oo ay Soomaali difaacdo, muuqaalada kaleen soo dhigay commentiga igu soo qora, dagaalkii yacni Soomaalidii way soo noolaatay, galbeedka City dagaal baa ka bilowday, iisoo qora. Wax kale inaan ka hadla marayo. Itoobiyada korana kama hadlo, waa aragta, waayo maba aaminsani ani inaan Etoobiyaan ahay, ma aaminsani. Idaacadaha kale waa arteen iyo ragga kale asxaabtayda ee qaar mararka qaar warar isla aqrin, Itoobiyada kore iyo dagaalka Faani iyo heshiiskii Tigreega iyo waxaasay ka hadlaan. Anigu waxba igama gelin waxaas, wax iga galay oo Ilaahay untay ma jiro. Marka maxay Ciisow isoo qabta markay xabad bilaabato. Inta ka horeysa Soomaalidaa kale ayaan ka dhex kalluumaysanayaa. Wasalaamu calaykum.